Xildhibaanada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa laga hor akhriyey hindise sharciyeed la xidhiidha amaba ku saabsan sidii maalgelin loogu samaysan lahaa dalka Soomaaliya. Saynab Maxamed Aadan ayaa inoo haysa faahfaahinta warkaasi.
Kulanka ay xildhibaanada ku yeesheen Golaha Shacabka ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka, Jeylaani Nuur Iikar. Kulanka maanta ayaa looga hadlay dhaarinta xildhibaan, ansixinta iyo dhaarinta xubin guddiga xuduudaha iyo federaaleynta, iyo akhrinta labaad ee hindisharciyeedka maalgashiga shisheeye oo laga horjeediyey mudanayaasha baarlamanka hortooda. Gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo warshadaha, Cabdulaahi Jaamac, ayaa ka warbixiyey muhiimadda uu sharciga maalgashiga shisheeye u leeyahay.
Annaga marka culayskeenu kuma ekaanaya keliya inaan sharci meeshaan marsiino. Waxaa loo baahnaanayaa nabadgelyadii iyo xasiloonidii dadka maal gashanaya dalka ay ku shaqayn lahaayeen. Waxaa kaloo loo baahan yahay in dalku uu ka jiro sharci iyo kala dambeyn, sharcigu inuu sameeyo qaab maxkamadeed oo hufan, meel loo dacwoodo, sharci inuu shaqeynayo. Waxaa kaloo loo baahan yahay kaabayaasha dhaqaalo dalka inay ka jiraan, sida waddooyinka, eeraboorada, dekedaha, isgaarsiinta. Waxaa kaloo loo baahan yahay xirfad shaqaale shaqayn kara oo aqoon leh inay dalku leeyahay. Intaasoo dhan meelaha aan ka joogno waad garanaysaan. Tani waa bilow in loo gogol xaaro maalgelin shisheeye in dalku helo. Aad baa guddigu uga soo shaqeeyey. Waxaan isgarab dhignay 22 waddan oo kuwa dariska ay ku jiraan ayaan qaadanay, iyadoo la og yahay tabarta guddiyadu ku shaqaynayaan ee ah inaysan haysanin wax tashiilaad haba yaraatee. Waxaanu ku dadaalnay inaanu soo aruurino xogtaas waddamadaas inaan isgarab dhignay. Maantana sharciga laydin horkeeni doono. Ilaa xad waxaan ku qanacsannahay inuu yahay mid la tartami kara waddamada dariska iyo kuwo badan oo Afrika. Odhan mayno waxay gaari karaan Singapore iyo South Africa yaan la tartamaynaa, odhan mayno, laakiin dalal badan oo kuwa dariska ayuu u dhigmaa.
Hindis sharciyeedka maalgashiga shisheeye ayaa waxaa u harsan akhrinta saddexaad, iyadoona ay ka doodi doonaan xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kadibna la meel marin doono. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.